Halow, asalaamu calaykum. Waa anigoo mar labaad kusoo noqday weeyaan. Waxaan idiin sheegayaa oo kale dadka madaxa loo duubanayay sababta ay intoodii badnayd dowladdu u qaban weyday ayaan idiin sheegayaa. Booliiska magaalada Laascanood wuxuu badnaa Dhulbahante yaa. Dabadeed ciidamada militariga ahi waxay degaaneen xeryahoodaas iyo jiidahooda koonaha. Waa tanay la yaabsan yihin oo taagan yihin, xitaa may ogeyn ciidamada meesha degan. Waxay tanay la yaabsan yihin oo taagan yihin waxaana ciidanana dul deganaa, ciidankan ma soo geli jirin magaalada. Ay dhegaysta, dadka wax madaxa duubtay leynayaan idiin sheegayaa. Waxa weeyaan, marka hore waxay samayn jireen qofka marka la doonayo in la dilo waa la soo ogaan jiray qof darajo leh oo Somaliland u shaqeeyo, Somaliland aaminsan, si looga saaro xitaa Dhulbahantaha laftarkiisa loogu sameeyo dadka caqliga leh uu ugu yaraado mataqaana. Siday Al-Shabaab u xukuntay koonfurta Soomaaliya waad weydeen. Hawiyaa maxkamada samaystay, maxkamadihiisii rag baa u abaabulay. Way arkeen ninkii xiniyalaha iyo ninkii dhaqdhaqaaqaya iyo ninkii caqli leh, Al-Shabaab way laysay. Bay ninkii ogaa waxay qarxiya ka dhacay Hawiye, dadkii caqliga ahaa laga laayay. Markii dambe maxay keentay? Gebigoodaba inay u taliso. Waa tabtii weeyaan Dhulbahanta lagu sameeyey ayaa tabtii baa lagu sameeyey lamida tii Hawiye lagu dhigay oo kale. Waxay sameynay jireen ragga caqliga leh ee saaxiibkale way eegeen Geeska Afrika, way garteen waddankoodii British Somaliland maadiiba Soomaali duntay inay wax la qabsadaan. Kan waalana cunug garaadkan waashee beenaalahabaa aabihiis baa ka mid ahaa raggii Burco ku saxeexay heshiiska goonistaag ee weliba iyagu watay. Waa kii Balligubadle imanaya 89-kii, waa kii shirkii 87-kii garada lagu qabanaya hawsha Dhulbaantay heshiisiinteeda. Ya nin rageed buu ahaa aabihii. Markaas si loo sameeyo Dhulbahantay in looga dhammeeyo ragga caqliga leh ee Somaliland bay raaceen. Waayo Puntland u fiirsada, bal dad yahow Soomaaliya u fiirsada. Dhulbahante wixii nin rageed iyo nin xiniyood iyo nin caqli iyo cilmi ku jiray waxay raaceen Somaliland. Wixii cawaan iyo nacas iyo qabyaalad iyo uskag iyo qashin iyo sheekadii tuuladii mur iyo gacan iyo aaminsanaan sheekadii Daarood iyo balaayadii na waxay raaceen Puntland iyo qaar la warwareegay SSC iyo qurun. Dabeetana waxaa aragtay Al-Shabaab baa aragtay reerkan kala jabsan, kala kacsan, saasay uga faa'iidaysteen. Yani in sheego haddaba kusoo dhawaada dadka si loo laayay. Waxaa la samayn jiray ninka guddoomiyaha marka la dilaayo ama ninka maxkamadda, marka hore muddaa la dabagelaya dhowr bilooda, meelaha uu badan yahay, saacadaha uu soo rawaxo, jidka uu maro. Markaasaa la odhanaya halkaasu ninkaasi uu badan yahay. Marka la ogaado meesha ugu badan yahay socsocodkiisa ayaa la odhanaya eriyadaas yaa inoogu dhow qof commentira oo taageersan ururkeena argagixiso aan waxba sheegayn, hebel baa halkaa guri ku leh, kaasaa gurigiisa lala odhanayaa. Waxa weeye admission baan ka samaynaynaa. Qof baa Buuhoodle laga soo qaadaya, dumar ahaan baa lagu soo gelinayaa isagii qorigiisa jalbaabkiisa. Ninkii waqtigiisii la waqti la sugay markuu soo maro sikadii ama daaqad laga toogaya, albaabka la furiyo, halkaa lagaga ridaya iyo laysla hortaagayaaba. Dadku markay xabadda damteeda maqlaan, qofka ugu horreeya soo baxa wuxuu arkaya qofkii oo dhacay, lama arkayo qof sii ordaya, lama arkayo gaadhi dhaqaaqay. Bal ninka Isaaqee Laascanood wax ku dhex joogtay, sababta marka xabadda sanqadheeda la maqlay lawaynu garanayna, bastoolad baa ugu yara bamteeda, dadku u arki waayeen nin sii ordaya ama gaadhi sii socda. Waxaan guryo ay qorsheeyeen baa lagu talagalay. Waxaana sii fashilisay iyadoo sirdoonku taahayay maalintii dhaweyto ee ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland ka dhintay, Ilaahay u naxariistay, shahiidiinta, mujaahidiinta, geesiyaasha taalaa loo taagi doonaayo, guryahay u galeen fulaynimo daraaddeed. Dadkan waa dad fulaya. Ummadda Soomaaliyeed ma waxaasaa taageeraysaan dadka ololaha ku soo bilaabay? Imika waxay leeyihin dadka Soomaaliya dhiig Dhulbahantaa daadanaya, Somaliland leynaysa. War dadkani dhiig bay ku dul joogaan. Dadkan waxa lagu kiciyey dadka dhiigoodii, dadkii cilmiga iyo caqliga lahaa Somaliland raacaa la laayay. Dadka cawaantii baa lala hadhay. Haddana xabad xabadda ku jirta waa la ugaarsadaa ee caqliga leh si ay hadhow toolada Shabaab mid meel kale ka yimi ugu xukumo babta uga sulo. Niman yahow, waxaan idiin sheegayaa idinkaa isdilay. Dadka shacabka ah oo la xisaabtama raggan dagaalkeena geliyahu siqaad waxay ku ololeeyeen waa dadkiina ay laayeen. Bal nacasnimadiina ninkii aabbahaa dilay, taliyahaagii dilay ee wax kasta dilay ayaa kaa dhaadhiciyey. Iminkana iraac ninkii ku dilay baad u dagaalanto, haddana u dhimatay. Mala xisaabtama, dad unbaa tigi.